Hooyo Garaade Qaasim Baxar waxa ay ku nooshahay xaafadda Waaberi ee magaalada Xeraale. Waa hooyo dhibaataysan, waxay la daalaadhacaysaa korinta 10 carruur ah oo wiilkii curad ku ahaa reerka 7 bilood xabsi ku jiro. Hooyadan ayaa noo sheegtay dadaallo badan oo ay samaysay in ilaa hadda aan loo sheegin wiilkeeda oo Boosaaso ku xihan sababta uu xihan yahay. Hooyo Garaade Qaasim Baxar ayaa codsatay in wiilkeeda oo Boosaaso ku xihan garab laga siiyo sii deyntiisa, sidoo kalena walaalaha muslimiinta ee jecel inay sadaqada la baxaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ka codsatay in carruurta ay u ciidsiiyaan, maadaama uu xihan yahay qofkii garabka ka siin lahaa farxadda carruurtan yaryarka ah.
Soomaaliyeedaan ahay oo Garaado Qaasim Baxar la yiraaho. Waxaan ku noolahay magaalada Xiraale. Ciyaalkaas maatada oo ag fadhiyo aan ku haystaa wiilkii xugmada ii ahaa oo ilmahaas ii korinayay. Puntlandaas iiga xiran yahay bishaan kula 7. Wax lagu haystana al'aana liima soo sheegin. Aabbaheena waa ku agbaaba'san yahay. Waxaan ka codsanay dowladda sharafta laho Puntland wiilkaas xugmada ii ahay oo ilmahaas ii korinayay in la ii soo deeyo. Waxaa kaloon ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed dhammaan ciyaalkaas yaryarka eh oo afarta oo koriska eh iyo inta kale oo magaalada ku jirta. Waxay ka kooban yihiin 10 ciyaal eh, 6 gabar iyo 4 wiil oo wiilkaas xiran oo Puntland ku xiran as u weyn yahay oo xugmo ii ahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa oo Puntland oo sharafta leh wiilkaas in la ii soo deeyo. Dowladda dhammaan waxaan ka codsanaa Soomaaliyeed ilmahaas iidooda meel iima saarno. Nolosha aan ku noolnahay Ilaahayga subxaana wa tacaala ahay nolol as ogyahay waa. Ciyaalkaasna iidooda meel iima saarno. Ilaahayga subxaana wa tacaala ahay nolol as nagu nooleystaan ku noolnahay. Waxaan ku noolnahay magaalada Xiraale. Waxaan ku noolnahay Galmudug. Dowladda sharafta laho Puntlandna wiilkaasaan ka codsanaa in la ii soo deeyo. Waxay ku haysatana weli aan la ii soo dhigin.
Hooyadan oo aan wax ka weydiiyey siday u dabarta nolosha qoyskan ayaa ii sheegtay inay ku nool yihiin waxyaabo yaryar oo ay dadka magaalada ka helaan.
Bil hadda bil ahoy meel ka helaan ma lehe. Kolbo hadda meesha aan ku noolnahay oo magaalada Xiraale walaalka aan la noolnahay kuma xuminoo waxay noo heli karaan waa na siiyaan.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.